Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo go-aano waali ah soo saartay ka hor xukunka kiiska badda ee yaala maxkamadda ICJ, kaasi oo lagu dhawaaqi doono 12-ka bishan Oktoobar. Kenya waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbalin natiijo walba oo kasoo baxda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa ay sheegtay in badda Soomaaliya ay qori caadadiis ku qaadanayso. Haddaba sidee ayay dowladda federaalk Soomaaliya uga falceli doontaa oo uga jawaabi doontaa hadalkan kasoo baxay Kenya? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal Ahlu Sunna Waljamaaca oo xoojisay difaaca hore ee Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Galmudug ayaa barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee saameynta uu yeeshay khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo u dhexeeya. Haddaba saameyn intee la-eg ayaa ka dhashay khilaafkaasi? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna 50 qof oo ku dhintay qarax ismidaamin ah oo salaadii Jimcaha lagu qaaday masjid. Haddaba masjidkaasi halkee ayuu ku yaalaa, yaase fuliyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo cambaaraysay go-aanka Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dowladda Kenya ayaa go-aano waali ah soo saartay ka hor xukunka kiiska badda ee yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go-aano waali ah oo u muuqda inay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee xukunkiisu la filayo Talaadada soo aadan ee ku beegan 12-ka bishan Oktoobar, oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ shaacisay inay markaasi shaacin doonto natiijada. Kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Ka sokow inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskan, Kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyada qasabka ee maxkamadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo kasoo baxa maxkamadda. Qoraalka ayay sidoo kale Kenya kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habbooneyn inay xaliso kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya ay tan iyo 1969-kii isku dayeysay inay ku xadgudubto xuduudaha Kenya, siday hadalka u dhigtay. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan qaadacday dhegeysi oraaheedkii ugu dambeeyey ee kiiska, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhegeysiga dacwadda sida ay codsatay Nairobi. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno xaaladda Galmudug, Ahlu Sunna ayaa xoojisay difaaca hore ee Guriceel. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal isla eegeynaa. Ahlu Sunna oo dareensan in col kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa wada qorshaheedii ugu dambeeyey ay ku dooneysay inay ku difaacato gacan kuhaynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda in la weeraro magaalada Guriceel oo 1-dii bishan ay bilaa dagaal kula wareegeen xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey inuu wadadii wadahadallada ka beeray uuna doortay dagaal uu la galo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan geysay aagga deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo ah difaaca hore ee Guriceel. Ceel Dheere ayaa ku taala wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Ilawareedyo ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Guriceel in xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa mar sii horeysay sheegay inaanay iyagu doonayn dagaal ay la galaan Galmudug, balse haddii lagu qasbo aanay gacmaha isdul saaran doonin. Dadaalo ay tan iyo Arbacadii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ka dhex wadeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa guuldaraystay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in istiqaaladiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Galmudug, kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xaliyo xiisada maamulka kala dhexeysa hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Nabadoon Cabdi Guure Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu u biro tumanayo dagaal aan natiijadiisa la saadaalin karin. Haddii aan laga baaqsan dagaalkan, waxa uu galaafan doonaa nolosha dad badan, waana xilli Shabaabkii gobolada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii oo hore uga qabsadeen Galmudug. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee saameynta uu yeeshay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Jadwalkii doorashada oo ay horey ugu heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhigaya in 10-ka bishan Oktoobar oo ay ka harsan tahay hal maalin la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laakiin sida muuqata hadda taasi suurtagal maahan, sababtoo ah weli waxaa la dooran xubnihii ka mid noqon lahaa golaha shacabka, iyadoo maamulada qaar aysan soo dhammaystirin xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday, hadda caqabada ugu weyn ee haysata ayaa ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dalka oo ku jira xaalad xasaasi ah oo doorasho, haddana ma muuqato dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo maamulada qaar ay isku dayeen inay xaliyaan khilaafka, taasoo markii dambe guuldaro kusoo dhammaatay. Soomaaliya oo muddo kusoo jirtay colaado sokeeye, bulshada rayidka ayaa hadda walaaca ka muujinaya in marxaladda siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto in shacabka ay ka niyad jabaan rabitaanka dowladnimada ee muddada dheer ku taagnaa. Khilaafka madaxda waxaa suuragal ah inuu dib u soo celiyo waxyaabo badan oo laga heshiiyey. Runtii dib u dhaca ku yimid doorashooyinka waa mid aan ka walaacsanahay. Haddii uu sii socdo, waxaa suuragal ah in dadku ka niyad jabaan oo ay dib ugu laabtaan nidaamka qabiilka oo aan haatan loo baahnayn. Sidaasi waxaa yidhi Cismaan Shaatax oo la hadlay VOA. Bulshada rayidka ayaa xalka keliya ee looga badbaadi karo dib u dhac kale iyo isqabqabsiga siyaasadeed u aragta in xoogga la saaro qabsoomidda doorashooyinka oo aqal ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la doortay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada Somaliland iyo Banaadiriga ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, 50 qof ayaa ku dhintay qarax ismidaamin ah oo salaadii Jimcaha lagu qaaday masjid. Qarax ismidaamin ah ayaa maanta burburiyey masjida ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalka Afghanistan ee Kunduz, halkaasi ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujiyey meydada ku hoos jiray burburka masjidka oo ay ku cibaadaystaan dad ka soo jeeda qowmiyadda laga tiro badan yahay oo Shiico ah. Warbixino hordhacaha ayaa muujinaya in in ka badan 100 qof lagu dilay laguna dhaawacay qaraxa. Waxaa sidaasi qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Afghanistan. Sargaal u hadlay kooxda Taalibaan oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen weerarka. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Ayaa xigay weeraro dhowr ah oo uu ku jiro mid lagu qaaday masjid ku yaala Kaabuul oo dhacay toddobaadyadii tegay, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay sheegatay kooxda Daacish. Weeraradan ayaa hoosta ka xariiqaya caqabadaha amni ee wajahaysa kooxda Taalibaan oo bishii Agoosto la wareegtay gacan ku-haynta dalka Afghanistan, wixii markaasi ka dambeeyeyna bilowday howlgallo ka dhan ah unugyada Daacish ee Kaabuul. Dadka degan magaalada Kunduz oo ah caasimada gobolka isla magacaasi wata ee Kunduz ayaa AFP u sheegay in qaraxa uu dhacay xilli lagu guda jiray salaada Jimcaha. Kunduz ayaa ku taala bar la isaga gudbo oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga Afghanistan kala dhexeeya dalka Tajikistan. Dadka Shiicada ayaa ah 20% shacabka Afghanistan. Badankood waxay ka soo jeedaan Hazara oo ah qoomiyada tobaniyo sano lagu dhibaateynayay dalka Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgeliyo.